Renderforest.com.
Saakana BMk iyo madaafiicdii buu ku wadaa. Isu keen qabadsiiya haddaba. Saakana madaafiicdii iyo BMkii buu ku qasaarayaa. Uu yidhi beentaydii baa la ogaaday, soomaa Dhulmaanta ogaaday ku walfiifa. Mid baan sida idiin sheegayaa maanta: waddo kasta waa xidhantoo meed iyo dhaawac lasoo mariyay gurmud. Dhulmaanta waa ooda, ha go'doomine. Nimanka yarare Habar Jeclee shoogaan sheegaya, imikaba intii hore dhimatay dhimata, imikaba waddo kastaa waa xidhanta oo Adhi Caddays iyo Yagoori iyo Dhabarka iyo mud muxuu ahaa Nugaal, wax laale wax ka soo gelayaa ma jiro. Meel kastaa waa oodan tahay ee imikaba iskaga baxa oo isu dhiiba garaadadaa iyo ciidamada SSC. Anigu waan idiin sheegaya, wallaahi madaafiicdaa la qabsanaya oo BMadaa la qabsanaya oo iyagaa laga waraabinaya daawada. Taasi waa qodobo, waa beenta iyo brobaganda ina Biixi. Midda kale, wuxuu ku talagalay ninkani civil war. Waxaanu se kala garan la'yahay maanta Dhulbahantay iyo Isaaqii beenbeenta kula joogay buu kala garan la'yahay. Waxaan ugu baaqayaa gobol kasta, gobol kasta oo Tog Dheer, Sanaag, Sool, maxaan ku idhahdaa, Caynaba, Berbera, Hargeysa, Awdal, in mudaharaadku uu isqabsado. Xabad ma ridi kara wallaahi baanu xabad ridi karin iyo bilaahi iyo tallah. Waa inaa mudaharaad isugu soo baxdaan ninkaa meesha ka tuurtaan haddaa aayad doonaysaan iyo cidhib. Shacabkaan la hadlaya, isu soo baxa, is abaabula, mid ninkan meesha ka eriy. Inteennu intaana inaan isku dhicin waynu isku dhacaynaa, waan arkaaye. Imikaba ka baxa. Waxaanan laygu yidhi nimankii Garxajis shirkoodii wuu soo dhammaanaya, waxbay ku baaqayaan. Wax allaale waxaa Garxajis ku dhawaaqo yaan anagu taageersanay. Ogaade, xalaal iyo xaaraan baa loo kala baxaya. Waddankani Habara walbaa baabi'isay, waa baaba, mid siyaasiya iyo mid shiikha iyo mid gabadha iyo mid kaleba godob buu la soo baxaya. Iminka waxaan arkayay mid Horn Cable ka shaqayn jiray oo Sac Gabiilay la yidhahdo oo yidhi Laascaanood baa lagu leeyahay ka soo baxa, ka soo bixi mayno, ma jin baanu jin baa wax ka soo baxee. Waad arki doontaa markaad go'doonto ee laydin go'doomiyo ee dhaawiciin iyo meydkiina meelaa marisaa weydaana la googooyo. Marka aniga waxaad ka hesho waxbaa iga siin, waxaad ka hesho Sac Gabiilayow waxbaa iga siin. Waad ku jirtaaye halkaad ka bixi lahayd baan anigu doonaya. Waa sirkal baad ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay saaka taasi waa taa. Midda kale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Sheekh Xaaji Cabdiwaraabe, ninkii la odhan jiray ee Garxajis ee dee talayaqaanka ahaa ee Isaaqa la talin jiray, halkii uu ka baxay intii aanu dhimanna markii la yidhi ina Biixibaa meeshii ayaa wuxuu yidhi ka dambayn mayso. Wallaahi been idiin sheegi maayo, ka dambayn maysaa la yidhi ayuu yidhi ninkaa, ka dambayn mayso. Ilaahay meeshiisi wuxuu inoo dhiga Salmaan Yuhuud oo cadow iyo nacaba oo dee ka weyn intiisii oo lasoo tiirinayo, waa kii dhinac taagnaa. Muxuuse yidhi? Muxuuse yidhi? Wuxuu yidhi gar iyo gardaraba madaxweynahanu dul taagnaanayna berigii maalmihii hore oo ka dhinac taagan. Waa xumaan iyo dhiig. Salomadowna meeshay ku dhammaatay. Waxba ha iga siinin aniga Salomadow, waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina. Waa laydinku shaqaysanaya, waan arkaa. Waa laydin dariskiinnin baa laydinku diraya, waan arkaa. Waxba ha iga siinina aniga waxaa ka heshaan Salomadow, waxaad ka heshaan waxba aniga ha iga siinin, waan arkaa anigu, waanan daawanaya. Taasina waa taa. Midda kale, Ramax sirkhaankii, dee sirkhaankii eeg rag iyo dumarkooda ee Ciise Muuse ee ina Cali hayste ayaa hadlay. Wuxuu ku hadlayay waa idinka arkay, Boqor Buur Madow buu aflagaadeeyey, garaadadu aflagaadeeyey. Waa ninka noocaasa, waa ninkii aad ogeydeen Boorame waa la soo qaadi jiray, Barsaab buu ahaa, sirkhaan buu ahaa, wallahi waa la soo qaadi jiray sirkhaan. Sirkhaankoodii iyo siyaasigoodii iyo shiikhoodii, Sheekh Booyad, ninka layaa Sheekh Salebaan, laba booyadood oo khana, booyad laba khana oo khamriya iyo abdaal lagu qabtay, waana shiikhoodii. Siyaasiyiintoodiina waa adiga arkay.
Shacabkoodii iyo dumarkoodii waad iga arkay. Bal Habar Awal meeshay ku socoto anigu waan yaabanahay de. Meeshaad Habar Awalay gelayso iminkana dagaal baad galbeed ka wadaayo waan arkaa. Oo nin la yidhaahda Axmed Siciid Cige waa wariyaashoodii. Laascaanood haddaynu ka soo baxno way inoo dhammaatay. Hadda waa wariyaashii Axmed Siciid Cige ee BBC da ee Habar Awal wuu baroortay. Hadda waa international. Markaa waxaan leeyahay oo isoo geliyey inaan idiin sheego maanta wixii dhacay iyo wixii ay dhigeen iyo waxaan meesha ka socda iyo dhibaatooyinka iyo beenta iyo brobaganda ina bixi wado. Wax sharciya Isaaqow uu ku fadhiyaana ma jiro. Ninkan waxaa ka daawanaysaan Isaaqow ma garanaya anigu. Magaalo kasta ha laga soo baxo, magaalo kasta ninkan mudaaraad ha lagaga qaado, ninkan waddanka ha laga saaro intaynaan dhiiggeennu isku quban. Dhulbaantana dhulkiisa ha looga soo baxo. Imikaba waynu ognahay waddo kasta Dhulbaanta waa xidha. Imikaba mayd iyo dhaawac wallaahi baydaan la baxayn. Waan ogaho, waan arkaa, waa laydiin sheegay. Imikaba layma sheegin ha odhanina. Inta Habar Jeclee ku jirtaan la hadlaya, iskaga baxa. Mudaharaad ha loo diyaar garoobo. Ninkani xabad wallaahi ma ridi karo, wallaahi baan dinin. Maanta wuu ku jiraa, waa mayd Dhulbahanta idiin legday. Ninka dila, xabad uu ridi karaa ma jira. Gobollada ka soo baxa oo aayihiinna iyo ubadkiinna yaan la rarane, ka kaca meesha. Isaaq wax la yidhahdaa ma jiro, kaasaa laydinku laayey. Kaa ka kaca meesha, kaasuu idinku laayey. Dhulbahanta uu yidhi waan la heshiinayaa, odayaal baan diraya, madaafiic buu imika la dhacaya iyo been maatadii. Waxaan idin leeyahay niman yahow, ka kaca meesha, ka kaca, ka kaca oo gobol kasta isaga soo baxa oo dooni mayna dhayna bixin oo bilayska jooga saldhig kasta laaya. Wallaahi dhiiggooda waa idin xalaal iyo bilaahi tallah, iyaga iyo aabahood waa idiin xalaal weeye. Ku soo baxa oo mudaharaadku ha isqabsado, mudaharaadku ha isqabsado. Halkanna waxaan leeyahay odayaashii uu iska horraysiinaya madaxtooyada ugu yeedhay Maxamuud Guuleed ku jira iyo ina Xaaji Xuseen. Waxaan idin leeyahay ina Xaaji Xuseen iyo ninka lagu yidhaahdo Maxamuud Guuleedow, Ilaahay intaad ka yaabtaan reerihiinna u taliya. Ninkan waad aragtaan albaabadu idinka xidha oo ergaa ugu tagteen oo wuxuu yidhi odayaal kama shaqeeyaan agtayda. Ninkiibaa weli ku wareegaalaysanaysaane, reerihiinna u taliya oo ka tashada oo Berbere hubka laynoo dhigtay Habar Jeclay waad ogtahay, wuu hubeeyey Ciise Muuse. Runtaan anigu idiin sheegaya, idinkoo iska yuuryuurura ha laydinku garaaco. Berbere Habar Jeclada Berberaan la hadlaya, nin walowba qorigaaga la soo baxa, nin walowba qorigaaga diyaargarow. Habar Jeclada Berberaan la hadlaya, ha la diyaargaroobo, ha la diyaargaroobo. Isagu aan soo qabtay ku soco haddaba, waynu googoosanaynaay, ku soco. Marka waxaad ogaataa waad ku jirtaa.
Suldaan, suldaan.
Haa, sug abtaan codka fure.
Fur.
Isug, isug abtaan codka kuu fure. Ku jirtaa abta, wad toos.
Suldaan, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan abti kuu salaamaya.
Abti, aad iyo aad baan sidoo kale aniguna kuu salaamayaa. Nabadgelya, naxariis korkaaga ha ahaato.
Gedigan.
Waa dhegaystay, waa dhegaysanayey intii aad iyo layfafkaagii hore, intaba aad baan u dhegaysanayay, ma garat?
Waaye.
Xaqaad sheegaysaa horta xaqa Ilaahay subxaana watacaala waktiga uu ku siinayo Ilaahay subxaana watacaala ifii aakhiraba Ilaahay kugu cawilo, ma garat?
Aamiin, gedigeen ba abti iiwa.
Xaq baad sheegaysaa, xaqa aad sheegaysidna wuxuu noqonayaa garabkaaga, adigu garabkaaga gelaya, ma garad? Anigu meel aad baan u jeclaa baryahanba, dhowr jeer baa layfa faro aad leedahayna waa jeclaa inaan soo galo. Halkan in yar baan doonayaa inaan ka gudbiso, aan u gudbiyo tolkayo, walaalahayo Habar Jeclo, ma garad?
Waaye, wado abti.
Wado, wado, adaan kuu daayey.
Haa, waxaan leeyahay walaalahayo, daris baan nahay, waa wada dhalannay, xidid baynu nahay, qaraabaynu nahay. Dhibaato ilaa iyo 91-kii ilaa 88, 88-kii dhibaatadiina soo martay baa wax walba inoogu filan. Wanaagguna wuxuu ku jiraa inaan wixii hore wax ku qaadanno. Naga daaya cadowgan aad noo soo raacaysaan ee galbeed ka yimid. Sidan dowlad ku noqon maysaan, calanna ku difaaci maysaan. Ummaddan aad u soo raacaysaan ee aad laynaysaan, aad ku duqaynaysaan Laascaanood, xal ma aha, marnaba xal noqon mayso. Ummadduna qofna qofna intaad tahda sharaftayda aniga ilaali, qofna sharaftaada ilaalin maayo. Qofku markaad asaga sharaftiisa ilaalisid buu sharaftaada ilaalinayaa. Haddii Somaliland berigii hore been la isu sheegi jiray, la odhan jiray ictiraaf baa soo dhow iyo qaran baynu nahay, wixii hore ha inoogu filaato barobaganda iyo dhibaato. Meel kala tegi mayno oo Ilaahay subxaana watacaala ciid iyo dhul buu inagu wada beeray. Beentana mar baa la qabtaa. Maanta beentii baynu qabannay, run bay inagu deeqdaa, nabadgelya inagu deeqdaa, waxay inagu deeqdaa tolnima inagu deeqdaa, islaamnima inagu deeqdaa, soomaalinima inagu deeqdaa. War dhibaatadan aad nagu haysaan sii socon mayso oo sidan kuma sii socon kartee, naga soo dulqaada. Oo dadka ka ooyaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbereelalaas waana lagu soo duulay, laydinkuma soo duulin, annagaad nagu soo duusheen. Madaxdiinu been bay idiin sheegtay. Meel magaalo Habar Jecla leedahay kumaanaan soo duulin, maanaan qabsan. Magaalo Garxajis leeyahay kumaanaan soo duulin, maanaan qabsan. Magaalo Awal leeyahay kumaanaan soo duulin, maanaan qabsan. Waxaad qabsateen waa magaaladayadii. Waxaad 30 sano la ururinayay baa la dul keenay, maantadayadii baa la qaxiyey. Guryaha sidii Sacda Yaban, magaalada Sacda la dhaho oo u dhow oo shiicad beriga Cali Cabdalla Saaxi u haystay baan soo xasuustay markaan arkay maanta qaabka Laascaanood tahay. Maanta waa Sacda ama waa Hargeysadii 88-kii ama waa Sacdadii 2017-kii Yaban. Sidan xal ma aha, walaalayaalow. Dadka baroortan bilaa macnaha ah ee annagii baa barooran weynay, nalagu soo duulay, dhibaatada ehelkayga la laynayo.
Wallahi waa run, waa loo kala
Ka Burco jooga lana waa nalagu soo duulay. Waxaan la yaabaa markaan arko qof Burco jooga oo leh cadow baa inagu soo duulay oo ina laynayo. Hadda Burcuu jooga, carruurtiisi way seexataa, way nabad qabtaa.
Balaayo yaboosanayaan, balaayo.
Iyo mid uu leeyahay toona laguma soo caynabaa intaa jirto nabadgelya ku raaxaysanaysaa.
Ha, balaayo yaboosanayaan.
Kaga daran haddana maxay waa saasaa naloo afxumadaa kasii laba jibaarsan oo kasii daranba hubkan iyo waxaana loo geysanayo. Walaalaha waxaanu leenahay, walaalayaalow, nama deeqdo mashaakilka intaa la eg ee afxumada ee gacanta ee maalkiina aad noo geysanaysaan. Maalkiini baa dhib noo geysanaya, hubkiini baa dhib noo geysanaya, afxumadiini baa af noo geysa, tiifiyadiini baa dhibaato noo geysanaysa. Haddana intaas oo ay tahay wadahadal, bal qof intaa loo geysanayo le wadahadal baan ogolahay, fursad isii. Xitaa qofka bini'aadamka mar baa laga degaayo, mar baa xitaa la xishoodaa, mar baa la dhahaa war waxaan xitaa riyaliga iyo xaqiiqada mar baa lagu soo noqdaa, islaamnimada mar lagu soo noqdaa. Walaalahay, waxaan leeyahay, walaalayaalow, naga daaya dhulkiinni oo inta aan garanayna caqliga lahayn. Magaaladan la burburinaya Isaaq ma joogo oo maal kuma leh oo guri kuma leh oo xoolo ugama dareeraan oo carshin iyo barkad iyo biyo kuma leh. Qaladka dadka loo sheegay ee la yidhi waa laynagu soo duulay, taasaanu sheegayaa inaan marnaba magaalo Isaaq aan lagu soo duulin, ciduna magaaladeedii annaga xornimaan doonaynaa.
Abti, adaa ku haystee, khayr Allaha ku siiye. Way og yihiin, waanad og tahay, waanay og yihiin inaydan ku duulin oo aydan dhul Habar Jeclo leedahay iyo Garxajis iyo Awaltoona ay tiri ee laydinku soo duulay idinka. Marka waxa weeye, ma maqashay hasha geela cuntee cabaata? Nimankani Waa hasha geela cunee cad, waana afar nin: waa ina Biixi, ina Kaahin, Saleebaangaal iyo ninka lagu yidhaahdo Samaale.
Aad iyo aad.
Ninka ina Biixi kula teliyey madaafiicda in lala dhaco waa ninka layaa Samaale. Kow, Afartaa nin weeyaan waxa hurgumada wadaa. Mid baan se idiin sheegayaa maanta, idinku waxa idinku jihaad baa ku jirtaan, manaydaan barooran iyadoo maatadiinni la laayay oo madaafiic lagu dhe qof Dhulbahantaa inan yar, waayo jannadii bay u socdaanba. Waxaan Gabiilay ka cabaadaya nin weyn oo sodoga oo aan isiri kuwuu dhalay, kuway sii dhaleen baa sodoga, ayuu wuxuu ku leeyahay oo waa reer Gabiilay, ma yaqaano Dhulbaante, ayaa wuxuu leeyahay waxaana la leeyahay Laascaanood ka baxee, ma jin baanu nahay, jinkaa dadka galo ka baxee.
Waa dhegaystay wallah.
Waan jiriidhacooday, waxaan idhi caqliga caynkaas talow xagguu qabanaya? Midda kale, dadkani xumbo maaha uma gurayee, hadhow ummad Soomaaliyeed way isu imanaysaa, waddaday mari lahaayeen mar anigu iyagaan anigu imika ka naxaya, iyaguna waxay isleeyihiin ninkani waa idinka soo horjeeda. Aayaha ubadkooda dambaan ka talinaya si aan loo celin tirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad wallah.
Wado.
Abti, waxaa mushkiladda ugu weyn waxay tahay dadkan waa waxba nalama necba, oo dadkan waa wax la geliyay oo cuqdayo horta la geliyay. Marka u horeysa waxaad u fiirsanaysaa dadkan inaysan systemka waxanba inaysan war u ahayn. Waxaad ku garanaysaa dadka mudaharaadaya Hargeysa iyo marka laga hadlayo waxay ku odhanayaan dad rag baa usoo dhintay, waa loo soo dhintay. Dee Burciyo Hargeysa iyo Berbera loo soo dhintay, Laascaanood iyo Buuhoodle looma soo dhiman. Waanu ka xunnahay wixii idinku dhacay, dhibaatadii idinku dhacday, wixii inaga annaba sidan oo kale qaybo lagu raadgatay way jirta. Dowladda Siyaad Barre ku raadgadatay oo qabaa'ilka la dhibaateeyey waan garanaynaa. Anigu waxaan ahay reer Heegaalaan ahay, reer Qarraan ahay, reer Landheer baan ahay, reer Sarra Weynaan ahay. Inta ilaa Gorgor iyo Gowlalaale iyo Haye iyo Yucuboole iyo Qorolugud iyo intii dhibaato ka dhacaysay taaka taakaan la socdaa, ma garan?
Waati waan taagnaa ii wad wado.
Dhibaatadii intaa ka dhacday ee dagaalkii Haye uu sababay, dhibaatadii maalintii horreysay ee dowladdii SNM na ay ku raadgadatay, dowladdii Soomaaliyana ay ku raadgatay Haye ahayd, dhibaatadii keli ay inoo geysatay iyo dadka inaga laysay waan wada garanayna. Tiina in cashar laga qaato oo wax laga qaato oo yaa muhiima. Dadkan walaalaha ee waqooyi jooga ee le waa loo soo dhintay, walaalayaalow, Laascaanood umaydaan soo dhiman. Laascaanood markaad dagaalayseen nabad bay ahayd. Wixii idinka marka idinku aad naftiina difaacayseen, aad isku soo duusheen, markii laydinku soo duulay aad naftiisna difaacayseen, waxaad diidaneeyeen baanu diidaynaa. Waxaa la yaab leh, waxaad tidhahdeen dowlad baanu nahay, qaran baanu nahay. 30 nin oo Isaaqa iyo hal nin oo Dhulbahanta iyo hal Godo Biirsay oo meel isa soo taagayo odhanaya caalamkaanu la hadlayna.
Waxay carruurta ku baabi'iyeen la calaamo kayfiye.
Wasiiraa isa soo raacaya, wasiiraa la odhanaya way shirayaa, saa waa 10 wasiir oo Isaaqa iyo laba nin oo dadka kala
Maraykanka markay yimaadeen adaa ku haystee ina Cali Koorey ku musaysteen, isagiina markaasay ka saareen oo yidhahdeen markii Isaaqu shirayey communitiga Dhulbaante qabo, iyagiina goonni bay meel community Isaaqa ay isugu tageen. Wallaahi been kuusha waa markii la wususay. Iyo uwad uwad.
Ninka la dhaho waxaad arkaysaa baarlamaanka, waxaad arkaysaa baarlamaan baanu nahay, baarlamaanka yag baa fadhiistay, waa 50 nin oo Isaaqa iyo laba nin oo dadka kala. Waxaa loo waxbaa loo codaynaya. Dee waxa Isaaqu doonaya loo codaynaya, ma 50 nin iyo shan nin baa isku coda? Waxyaalaha mashaakilka ee dhibaatada leh, Salamaangaal baa meel soo fadhiyo, nin Dhulbahanta ah iyo nin Godo Biirse iyo 40 nin oo Isaaqa buu hor fadhiya. Muuse wuxuu hor fadhiyaa laba nin oo Dhulbahantaa iyo mid Godo Biirsay iyo 30 nin oo Isaaq. Ciidanka qaranka aad maqashee la sheegaya na duqaynaya, na dhibaataynaya, waa 99% waa Isaaq. Midhka soo raaca waa mid Fuqashiniya iyo mid Godo Biirsaya iyo mid Ciisaa iyo mid wax la u dhigma. Ciidankana laynaya waa Isaaq. Hubka la
24-ka ugu sarreeya.
Hubka haa
22 bay leeyihin Isaaqu de.
Hubkana laynaya, hubkana lagu garaacaya waa hubkii qabaa'ilka Isaaq, waa la ogyahay. Hubkiini qabiiladu gaar buu u kala fadhiyaa, waxaba isku soo duub. Walaalayaalow, salay tii Kalshaalaa dhacday, agoomihii Qorlugud iyo agoomihii meesha la dhaho Buuhoodle, Iyaga oo gaashaanqaada oo qoriqaada bay maanta joogaan. Nin walba inadeerkii buu sii garanayaa iyo dhibaatadii ka soo gaadhay. Somaliland ma tegi karta, nin Isaaquna ma dooladayn kara Buuhoodle. Maantana sidii bay ku socotaa tan. War tiiba la ilow oo taa annagaba dhexdayadaba rag Habar Jeclaa baa hogaaminayay oo Xirsi baa ka mid ah. Iminka Xirsi gobolkan aan jooga Sharqiyaa la dhahaa, Sacuudi Arabiyaan jooga. Xirsi 2011-kiiba wuxuu yimid Sharqiya, Damaa meel la dhaho yimid 2011-kii. Meel ba xaflad baa loo qabta. Xafladdii markii la qabtay wuxuu yidhi, war waxaad samaysaan iga damiya kaamaradaha iyo waxbaan idiin sheegayaa ee kaamaradaha iyo iga dulqaada iyo tifiyada. Waa laga dulqaaday. Wuxuu yidhi, mid baan idiin sheegayaa. Wuxuu moodayaa inuu Isaaq kaliya inuu meesha joogo moodaya. Wuxuu yidhi waddadii Ceerigaabaa markaa socotay oo wuu ololeynay, wasiirna wuu ahaa, maogtaa? Wuxuu yidhi, waddada Ceerigaabo waxaan u samaynaya miyaad garanaysaa? May. Waddada Ceerigaabo maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, nin SSC ka mida baan oo madaxdii SSC ka mida baan ku yidhi, inaan wada hadallaan doonaynaa, xaggeen isugu nimaadnaa? Waxaan wuxuu ku odhanayaa buu yidhi, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Imaaraadka meelahaas ku odhanaya, si Ceerigaaba isugu keenkeen buu yidhi ninkii SSC da ah. Madaxaygay ka weynaatay buu yidhi ninkan SSC da ah, jamhadka ah ee dadkan see u Ceergaabo kuugu imaan kara? Markaasaan ku Ceergaabaad iigu imaan siyaha, Ceergaabaan kuugu imaanaya. Anigii baa baqay buu yidhi, anigii baa baqay buu yidhi. Maalintaasaan waxaan ogaaday buu yidhi gurmadka ka yimaada Hargeysa inuu waqti dheer soo qaadanayo, laakiin ka Laascaanood ka yimaada iyo Baran ka yimaada inuu daqiiqada ku imaanayo Ceergaabo. Waddadaa waxaa nagu kalifay buu yidhi wiilkaa yeera yidhi Ceergaabo aynu ku shirnay isugu keenkeen. Marka sida waddada marka wuxuu moodayaa inuu Isaaq kaliya u khudbadaynayo. Jibadii abtiyaal, jibadiinuna dee waxba ma qarsataan horta qalbigiina.
Yaqaanin, waxba ma qarsan yaqaanin.
Waa lagu kala daray, golay ahayd oo waa la dhegaysanaya oo gobolkan dadkii joogay ee markaa joogay way joogaan. Waxaan ku leeyahay, walaalayaalo, walaalayaalo, dad islaama baynu nahay, dhiiggaaga ha xalaashanina. Ciidankiina, ciidankii waynu ognahay, hubka Garxajis gaar buu u fadhiyaa, hubka Habar Jeclo gaar buu u fadhiyaa, hubka Habar Yoonis gaar buu u fadhiyaa, hubka Ciidagala gaar buu u fadhiyaa. Saddex qori oo Garxajis leeyahay markay Laascaanood ku dhacdo, saddex qori oo Awal leeyahay baa ku dhacaya. Waa qayb, waa 4.5 baa hubka ugu qaybsan yahay suu Laascaanood ugu dhacaya, waana ogna. Waxaanu leenahay, walaalayaalow, dad wada dhashay baynu nahay, ma guurayno, dadkana dhammaan maayaan. Qaylada aanu qaylana leenahay walana laynayaana baqdin iyo inanaga hamoodina, raxmad aan baa naga yeedhsiinaysa. Naga dulqaada ciidankiina afxumada annaga iyo xaggiinaba afxumada waa joojin, wax sheega iyo iswacdigelintu ha socoto. Waxaan leenahay Muuse iyo ina Kaahin iyo Saleemaan Gaal waxa ay wadaan cidna kuma matalaan, waana ognahay maslaxadooday wataan. Tii Siilaan iyo rag baa noo calaamadsan, Saleemaan Gaal baa noo calaamadsan oo reer Qurluguda.
Nacam.
Xirsi baa noo calaamadsanaa.
Adigu nin baa tahay degaankaase, dadka aa wada degtaan waad og tahaye, Solomadow way ku jirtaaye, maxaad saaka faraysaa iyo nimanka reer Daahir ile Qararo iyo Gowla Laale way is eegayaano, wayn isla ognahay.
Wallahi
Farfarintaada waad og tahay, way ku jiraan inay Gowla Laale la gelayo iyo Qurulugud u sheeg, iyagii aabahood way kala haysan.
Walaalow, tayda marka hore taydaan dhamaysanayaa. Ina Xaashi, Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi wuxuu ka mid ahaa dowladdii Siilaanyo ka mid ahaa. Wuxuu noo ahaa raggii noo calaamadsanaa ee jiriimada geeyey buu ahaa. Haddeerna wuxuu iska dhigayay nin cadaaliya.
Waa fiqishini abti, waa fiqishini.
Caddaani oo Maraykan ka hadlayay wuxuu ka mid ahaa dowladdii Siilaanyo ee jiriimada ka geystay Kalshaale. Weliba wuxuu ahaa raqam waaxid. Caddaani, Maxamuud Xaashi, ninka la dhaho Saleebaan Gaal, Xirsi, Siilaanyo, shantaa nin waxay ahaayeen shantii Dhulbahante ugu qornaa jiriimada ugu sarraysa. Laba nin, saddex nin waxay iska dhigayaan iminka, waxay iska dhigayaan inay nasteex yihiin, dad caadi iska dhigayaan. Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Caddaani waxay iska dhigayaan inay nadiif yihiin oo dhaamaan maanta casaabadda maanta haysata Laascaanood waxaan ka samaynaysa. Iyagu beddelkooda way.
soo dhammaysteen, waxay ku soo dhammaysteen.
Way riteen iyagu toodii.
Timirtoodii waa cuneen. Ayagu waxay ku soo dhammaysteen Kalshaalay ku soo dhammaysteen. Laascaanoodna waad aragtaa ragga cayaarta wata ee hadda hawsha ku jira. Waxaa iga maqan ragga loo qayrin doono Ceerigaabo iyo Baran iyo Carre Warsangeli, ila marka giimkan u dhammaado giimka kalaa bilaabanaya.
Waa run. Iyo abti
Saddex weji.
Kuwa Laascaanood idin calaamadsanna noo sheeg.
Waxa weeye de waa ka muuqataaba annaga ka kuwa iyagu waa meel bay iyagu ku qoran yihiin oo iyagu bahasha la dhaho bahalka baranbarada, bahasha la dhaha baranbaradu xamaamka way gashaa, way ka soo baxdaa, way u hoyataa, way laakiin bahal baa jira marka u dambaysa ku laayo oo la dhaho dubaa, bahal dumo la dhaho baa jira oo xamaamka ku cuna, gudihiisa ku cuna baranbarada. Asagu waa baranba, iyagu kuwa iyagu waa kuwa iyagu waa baranbaradii xamaam.
Kuwiina ma aha kuwa Isaaqa iga sheekee baan kula idi Kuwii hore calaamadsanaa, kuwan imika aa calaamadiseen.
Waayo. Kuu sheegay.
Ha.
Kuu sheegay.
Waa inay ogaadaan baan doonaya inay yaacaane.
Waayo, shantii shanta dhardhaar shantoodii baan kuu sheegaya. Shantii sanadkii hore fulay, shantii sanadkii hore fulay shantoodaan kuu sheegaya. Waxa weeye ninkan la dhaho wasiirka arrimaha gudaha.
Waa ina Kaahin.
Waxa weeye ninka la dhaho Ina Kaahin.
Ina Kaahin. Waa gowla laaley.
Oo tii haya aad ogeyd siduu u riday waa macruuf ilan waa dad wada dhashay baan nahay, waxbaynu isla ognaa.
Waay.
Salamaan Gaalo bartiisii asaguna dhardhaarkii bartii u fadhiyo aan burburinba.
Laba laba.
Ninka la dhaho ninka meesha haystee la dhaho Muuse Biixi.
Waa saddex.
Sow saddex maaha?
Ha.
Okay.
Taani.
Saddexdaa waxaa ii soo Ya.
Taani dee. Taani.
Nuux Taani, haa, Nuux Taani.
Iyo ina Sulub.
Iyo ina Sulub ma waad ku sugtay, waa shanta shantoodi. Marka 15 shanta shantoodii shan kalaa hadhay, shanta Ceergabo loo qaymin doono duulimaadku markuu Laascaanood kasoo dhammaado, filinkan uu soo dhammaado ee lagu kala tago, Ceergaabona kanoo kalaa ka dhacaya. Waynu iswaraysan doonaa, wada noolaan doonaa insha Allah. Ceerigaabana kanoo kale unbaa ka dhici doona mustaqbalka. Shantaas ayana may jidkay kusoo jiraan mise waa ku jiraan, waa ogaan doonaa. Isku soo duub, waxaan leenahay walaalayaal.
Abtiyo Macali Mareexaan iyo Dabagale iyo bay noqonaya Cali Waran Cadde iyo maxay kaloo noqonaya shanta waddada soo saaran walla idinkii Baabaade haye.
Waa shantaas. Shantaana waan sugi doonaa. Waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaq, war walaalayaal, dhul aad leedihiin ma haysano. Maantadan aad beenta u sheegteen aad leedihiin waa laynagu soo duulay, idinkumaanaan soo duulin oo qof Isaaqa xabadu ma wadan, oo dhul aad leedihiin ma joogno, oo dhulkayaga baa laysku laynaya, oo maatadeedii baa la laynaya, oo maatadeedii baa la qaxiyey, oo guryahayaga baa la duminaya, oo annagaad waxyaala sharaftiinna aad doonaysaan jamhuuriyad inaad sharaf ku ahaataan, yeeli mayna. Annaga sharafteeda ku cayaarina. Annaga xuduud baa inaga dhexeeya, cashin iyo biyo iyo baad baynu wadaagnaa. Wixii daaqsinkii aynu lahayn ee Soomaaliya lahayd ee wada daaqaysa ee wada cabaysa aanu xuduudkeenu ha ahaado.
Sax. Abti, waxaad ka warantaa
Abti.
Cuqaashu soo wanshalay ee uu yidhi Yagoori bay imanayaan iyo beerobagandihii uu madaxtooyada shalay ka jeedayey iyo madaafiicdan maanta socota, bal intaana uga sheeg, u sheeg Isaaq.
Walaalo Suldaan, aad baan kuu salaamaya. Horta ninkii la odhan jiray Muuse Biixi, Fircoon wuxuu lahaa nin Haameen la dhaho oo been badan oo dadka been u sheega. Oo waa ninkii ugu beenta baa Haamaan. Marka Muuse Biixi male Haamaan oo kale, asagaa Fircoonna ah, Haamaanna isu ah, asagaa boqortooyadiina haysta, beentiina asaga, booskii beentana asagaa haysta, booskii boqortooyadana asagaa haysta, ma garad?
Waa garta.
Marka isimadanu waa dad lagu ilcaabayo oo korkooda lagu cayaarayo. Isimadii waxgaradka ahaa ee macquulka ahaana ma aha waxan uu soo wadaa, waa la iska garanaya, waa dad koobiya oo hadduu suldaankiisii buu meel kaga warrami lahaa, hadduu suldaan dirayo oo u diri lahaa.
Abti, aan taasaan kuu qirayaa ee suldaankiisii Suldaan Xasan miyaad ka amban?
Maya, waa aad baan u garanaya.
Wuxuu yidhi shalayto waddanka waan kaaga baxaya, saa doonta ii qabsoomi weyday.
Dumar baa tiri suldaan noqda, waan waddankaba waan kaaga tegayaa, nabadgeliyo. Wuu ka baxayaa waddanka.
Waa muuqataa. Suldaanka meesha hor fadhiisan lahaa asagu u diri lahaa, suldaanada asagu u diri lahaa, garadada asagu u diri lahaa, asagu u diri, laakiin asagii baa suldaanadii hor fadhiisanaya, asagii baa agaasimayaashii hor fadhiisanaya, asagii baa ciidamadii hor fadhiisanaya. Yani ninkanu waa malcuun, malcuun. Waa carabtuna waxay tahay alladii maa yarxam laa yarxam. Qofku hadduusan nixin looma naxariisto. Qofku hadduusan marnaba nixin, adigu ha u nixin, adigu waa ka haybaysani. Ninkanu cidna naxariis uma hayo, waxna uma hayo, laakiin waa maxay? Magiciinni baana lagu laynaya. Annagu idinku iskala gura, idinku dhexdiina iskala gura. Annaga Isaaq baa na laynaya, Isaaq baa nagu soo duulay, Isaaq baa annaga dhulkayaga iyo maatadayadii qaxinaya. Idinku idinka idin jirtaa saad isu kala guraysaan ee aad isu kala macnaynaysaan.
Waa xaq weeyaan, abti, xaq baad ku taagan.
Hal mid baan usoo noqonayaa, suldaan. Waxaan usoo noqonayaa, waxaad igu tidhi Solomadow iyo Habar Jecle maxaad odhanaysaa? Solomadow waxaan wada degnaa, deegaan baan wada leenahay. Marka Burco iyo Caynaba iyo marka Burco iyo laga carinayo dadka iyo Hargeysa iyo Berbere, marka dadka laga carinayo, laba magaalo lasoo qaataayo, Caynabo oo Burco lagu, Caynabo oo Laascaanood lagu karbaashayo iyo Qorlugud oo Buuhoodle lagu karbaashayo. In Maxmed Garataa lasoo fadhiisay la dhahaa Buuhoodle annagaa le, Caynabana in baa lasoo fadhiisay la dhahaa Laascaanood annagaa le. Waa runtiina, idinkaa leh, waanu idin ogolla, idinkaa le baanu idin leenahay, ma garan? Waxa Ilaahay idinka siiya deegaanka aad ka degantii baad ka degan ay Burco lahayd wey. Weligay laygama maqal Burco anaa leh. Haddana degmadii ugu weynayd ee Burco waa Buuhoodle. Okay, dadku deegaanka wada degan yihiin. Salamada waxaan leeyahay, waxaa dagaalkii Kalshaale waxaa riday nin Qurqurle la dhaho, Qurqurle heer Buuhoodle. Markaa mahmaah bay leeyihiin ay dhahaan.
Qurqurle waan anaa kuu garanaya Qurqurle.
Buuhoodle, heer Buuhoodle mahmaah bay leeyihiin oo ninka kibre markay arkaan waxay dhahaan sanadba nin baa kibro.
Si aragayaal iyo Qurqurle waxaan waa kuu garanayaa iwa waan la hadlay.
Reer Buuhoodle mahmaah bay leeyihiin, reer Buuhoodle mahmaah bay leeyihiin ay dhahaan sanadka ninka kibraa waa Qurqurle. Qurqurle meeshu ku dambeeya waa ku goblamay, Kalshaale wuu ku goblamay, waynu naqaanaa.
Soo ma og?
Asagaana bilaabay, dad iyo duunyaba wuu ku waayay.
Waa run.
Waa ninkii laga kari waayey. War ka daa Buuho. Intii dagaalku ka dhacayay 14 magaalo ka samaysmay, markiina magaalo looma dhexayn, Buuhood iyo Qorlugud looma dhexayn.
Soomaali weyn.
Xadharan iyo Qorlugud looma dhexayn. Yani macruuf. Haddana intaasoo magaalada ka samaysmay oo lagu cidhiidhiyey oo laydinku cidhiidhiyey. Wax ku qaata Solamada. Waxaan leeyahay agoomihiinii hore idinka buuxa. Waxaan ahay nin reer Hagara. Qorlugud oo madoobaatay oo gubatay waddada annagaa furnay, reer Hagar baa furay, anaa furay, anoo walaalahay ka cabanayo oo jilib aniga oo aanu ishayno ka cabanayo le waddada waa lai gelayaa maan furay, iyadoo Qorlugud laga guray oo ay madoobaatay. Waxaan leeyahay Qorlugud sida ay noqotay iyo agoomii aad noqotay, waa idinkii habeenka seexan waayey, waa idinkii gabxi waayey, waa idinkii cashin iyo waa idinkii daaqi
Balle calalle iyo bay noogu yaabtay doonka iyagu ka soo qaxay.
Waa idinkii daaqi waayey, waa idinkii xoolihiina xoolahooda gabdhahan usii dhiibi jirnay, lama cuni jirin nin xun mooyaane. Waxaan leeyahay tii shalay idinku dhacday maantaba iya idinku dhici. Heer Caynaba sidoo kale waxaan leeyahay deegaankan iyo hadalkan aad odhanaysaan, intaad saf soo gashaan aad odhanaysaan, aad ka hadlaysaan, yaan idinku maslaxadiina haddaba Isaaq baana laynaya, laakiin intay saf yay saf noqonaya. Haddaad saf noqotaan waa la is ugaadhsanaya, waa la ogyahay, xoola la daaqsan maayo. Wallahi geela salaada casar baad geela maali doontaan sidiinii. Waxaan leenahay walaalaha iyo war Isaaqow, idinku idinkay jirtaa meeshaad isxisaabinaysaan, aad isku kala guraysaan. War waxaan maatadiina dib ugu noqda, runta u sheega. Waxaa tahdaan war laynaguma soo duulina, innagaa duulay, cid inaguma soo maqna, innagaa cid ku maqan, innagaa dadka beenta u sheegi jirnay. Hadhuubkiinii baa buuxsamay abti, hadhuubkiinii baa buuxsamay. Waxaan garanayaa diyaaradda la dhaho Soomaali baa la wada hadlayaa, diyaaradda dhan Isaaq bay noqon jireen oo Turkiya waxa lagu wada hadli jiray, qof bilaadan idinma raaci jiray. Waxay oran jirteen anaa la ii baahan yahay, aniga layma bax. Haddaba anaa maanta la ii baahan yahay, aniguna waxaan ku leeyahay igala bax ciidamadaada. Haddaan doono meeshayda dowladba ka dhigi maayo, maamulba ka dhigi maayo, anaa xora.
Aday ku taala.
Anaa ii taala.
Waar.
Calankaaga ku qanacsanow, deegaankaaga ku qanacsan.
Nacam.
Ilaah jamhuuriyad baa tidhi, may Qadar kuu noqoto, Qadar oo kale may kuu noqoto, Aday kuu taala.
Taalla. Waa sax.
Nabadgelyadeenna iyo walaati adigana waa kaaga mahad celinayaa, Suldaan, sida aad u hadlaysid iyo meesha aad wax wado.
Maya abti, Xaq adeer abtiyow, xaqi waa xaq, dulmina waa dulmi. Annagu gurigaaga waa anoo gurigaaga imika kugu soo doonta dee. Waa magaaladii una weyne, waa gurigaagii carruurtaadan kugu soo doonto. Waa simple in been nafta loo sheego maaha.
Waa dadka
Cawaantan solomadowe baaba'aysa yaan u digaya anigu, waan ogay qurqurle, waa kuu garanaya, been kuu sheegi maayo. 19 abti 1989 miyay ahayd iyo mooye 90-gii abti markay ahayd intaanaan qarara iman, wallaahi been kuu sheegi maayo. Isaga oo nafa ayaa oo xoolihii wata ayuu noogu yimi Balle Calanle. Markaase wuxuu yidhi, Qorlugud weeyaan barkadeediiyo waan isdhiibaya haddaan lay waraabin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow, Ilaahow candhuufta laqi kari waaya. Markaasaan Hadda wuxuu ku leeyahay Qorlugud baan gelaya, suicide kiibaa ololiyey.
Sax sax.
War qurqurlo, war waadi gar ina yarba, war hooy, war waan taagna. Markaasaan abti barkadayada u ballaqin ani wataase ka dharago halkaa deg alla calaamo kaa.
Maya, waa dadku way
Oo dhulbaanta dalaq odhanaysa dawaada lagaa biraynayo. Ninkii ayaan waxaan maqlay wuu goblam iyo si argayaal iyo waxaan kuu garanaya de aan isku haleelay berigii dowladdu ka kacday iyo aniga iyagu is haleelay.
Waa ku go'een maslaxadooda iyo wanaagooduna wuxuu ku jiray uun kale nabadgelyo unbay markii ku jirtay iyo qofkuna hadduu niyow
Maxaa ugu yeedhaa ninka kibre?
Reer Buuhoodle mahmaah bay leeyihiin oo dhahan sanadka nin baa sidii qurqurla u kibray, ninka qurqurla hadda qurqurla kibray oo qurqurlada
Waa cayn baxaysa dee, waa cayn baxaysa.
Waa cayn baxaysa dee, ha, waa qof kibray oo aan meel loo bixinay marka.
Solomada weyn.
Marka
waa ninkaa inala hadlayaa, waa nin reer Hagara, waa ninaan isku dagaalnahay, dagaalkana waa ku jirtaan. Reerka ugu marashada badanna waa idinka. Inan baad shalay taabtii oo soo galay Dhulbahantaa oo farada jiidda hore jira, wuxuu yidhi inaabtigay ruma oo eedaday rumay dhashay oo Solomadowe yaan la hadla. Wuxuu yidhi isa soo dhiib baan ku yidhi, ilaa beri ilaa saa dambe hadduu isa soo dhiibi waayo picturekiisaan dirayaa, waxaan odhanaya dile. Hadda weynaabtigii ruma. Marka anna waxaan ku yidhi gashina male, godobna male ya. Marka way maqlayaan.
Maya, waa
Waana la isgaranayaa abti, Qorulugu iyo Waa isku iyo Heegaale iyo Landheer, wuxuuba abti waa isku mid, iyo Gawlalaale.
Waa la isgaranaya. Qof walba
Caqligan fuudka laga geliyey iyo inanka yara Hargeysa gaasta kala soo cararaya anigay dilay iyo ninka Salebandhaa Salamadow dhaybar baa wallahi u xidhan, waa lasoo toosinaya, waa Saleban Gaal. Ninkaasay tale ka sugayaan, waana goblan dad iyo dunya toona male ninka goblanka tiibay qabkaana adduunka ugu xasisan waayo ma doonay wax ka hadhan.
Warniyo
Baadidii bay iiwa.
Dhibaatada horta Niyow, dhibaatada idinka idin haysata, idinkiiyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, innagu idinka oo meesha jooga iminka matalan ninka Gaalkacyo iyo Majeerteen intuu idin nookii soo dhaafo oo uu halkaa kasoo tiriyo oo Qorlugud iyo Burco iyo inta u dhaxaysa nin Majeerteen intuu usoo uma soo cagajuuleeyeen, waxaa yaab leh.
Midda kale adaa ku haysta Harti iyo Garxajis baa siman, soo ma ogid?
Ninka galbeed Ninka galbeed ka yimid abti, ninka galbeed ka yimid ee
Ah, waa kaa. Aad iyo aad baan salaamayaa. Marka intaasna waxay inoogu dhan ninkii reer Buuhoodle, reer Hagar waynala hadlay, waa laynala hadlay. Habar Jeclaan la hadlaya haddaba. Habar Jecloy, ama xaabo ina taani ha kaa dhigtay, ina biix xaabo oo deriskaaga ha lagugu diro sidii marya alool, ama caqli keenoo ka soo baxa. Waad aragtaa dhaawiciinnii ilaa iyo Oog iyo ilaa iyo Hargeysu waran yihi. Reer Habara Walle kuwoodii waxay ku qaaday diyaaradoo Jabuuti iyo Suldaan Hosbital iyo Turkiga yaa loo qaaday. Ay ogtii bal maxaad ku marka qarankaad sheegaysaa waa kii qarankaad sheegaysaa? Ma qarankan intu ku dilay kaa dhaqaaqay baa kuu qarana ee ina Kaahin dhiiggiina iyo Salabaangaal ka baac mushtaraynaya? Dhiiggiinnii ayaa laga baac mushtaraya Habar Jeclo oo 95 94 laga baac mushtaray oo Habar Yoonis iyo Garxajis afka lagu geliyay. Maantana Dhulbaanta miyaan caqligu mar raba caadi ku noqonayn? Habar Jeclo, miyaadan mar raba is odhanay war Bal maanta haddaynu Habar Awal ama Habar Yoonis isku dhufanay, ilay waynu wada degnaay, yaad u cararaysaa? Ila Dhulbaantana waad iga dab ku shideen. Xaggaad qaban? Xaggaan ku geeya? Bal Habar Jeclooy, waxaan maalin walba godob baan idinka hor taaganahay. Maanta Ilaahay baynaguma keenee, haddaynu isku dhufanno Dhulbahante, Habar Yoonis ma qabanaysaa? Waa kuwaad leenaysaan dii. Xaggaad qaban? Xaggaan ku geeya? Meelaan mucjisahan. Bal haddaynu isku dhufanno Habar Yoonis, Dhulbahantaasaad aad maatada dhigan lahayd uma gelay sida adigan laynaya. Xaggaan ku geeya? Yaa kugu shaqaysanaya inanka yara Gabiili kasoo hanjabaya eelesaan uga baxnaa Laascaano? Aan garanaya waxa laale wuxuu yahay meeshan moodaya xasiib in la walaaqanayo iyo sac la afuufayo. Bal sac Gabiilayow, ma saca sibiisha ka afuufaysana baad moodaysaa? Nimankana waa farda fuul. Fardaha iska daa xagga sare ay ka fuulaan, xagga hoose yay fardaha Dhulbaanta ka fuulaan. Intuu lugaha xagga ka soo laalaadiyo xagga sare ka warrama. Niman la ciyaari kartaan maaha, mana garanaysaan. Bal shalay buu lahaa waa garaadada, waa babaa sidan sidan. Maantana madaafiic iyo hoobiya ku garaacaysa, waanay tirsan yihiin oo kuwa leh ciidamada Habar Jeclaa saddex ridaya, kuwa Garxajis baa ridaya, kuwa Habar Awal baa ridaya. Waxaas waa tirsan yihiin. Waddadiina wallahi waa xidhanta, meela kala baxaysaa ma jiro iyo dhaawac toona. Waa sirka ari caddays iyo iyagoor iyo meel la marayaa kuma jirto. Waa oodanta koone kasta waa laydinka xidha, gurmad male. Halkaasaa wadku idinku soo gelayaane. Geerida ku dhowr ciil buuri, geerida ku dhowr ciil. Markaa saaka waxay soo geliyey waryaada gobolladaan la hadlaya, oo waxaan la hadlayaa gobolka Togdheer, oo Saaxil baan la hadlaya, oo Awdal baan la hadlaya, oo Maroodijeex baan la hadlaya, oo Sanaag baan la hadlaya iyo Ceerigaabo. Mudaharaad ha loo diyaar garoobo, mudaharaad ninkan waddanka lagaga saaro. Si kaluu ku baxaya ma jiro, doorasho uu qabanaya ma jirto. Wuxuu ku leeyahay bal dadkan dagaal baa socda, doorashadana weydiinaya, ka warrama. Aan soo qabto igu kaadi, isag aan ku soo qabtay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhegaysta taa wuxuu ku sheekaynayo ninkaas. Bal wuxuu ku sheekaynaya dhegaysta. Dagaal baa socdo, doorashadiina weydiinaya buu ku leeyahay. Muxuu gelayay dagaalkan? Waxaasuu gelay. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, ka warrama. Marka haddaydaan gobollada ka soo bixin oo mudaharaad, warkaasaa Garxajisow lagugu dilay, waad fadhfadhidaay, ka war. Bal Garxajisow, caqligii inuu ku foorarsaday oo aad rogma tahay, siidhi baa lagugu laayay, kursiga ma imanaysid baa lagu yidhi, waad fadhidaa. Siidhi yaa lagugu dilay, siidhi yaa lagugu dilay. Daabti waa ku soo qabtay, wuu kaa dhacaye. Siidhi baa lagugu dilay, siidhi. Markaasaad sugaysaa shanta gobol la waa degtaa, ummadda o dhan aaday kula socotaa, ma garanaysaa? Abtihega Karbaashow, de waa ku soo qabtay, adigii wax kaa sii yihine. Fur dee, adigu fur kaaga. Waa ku soo qabtay abti, laba jeer baan ku soo qabtay, wuu kaa dhacayaa, kaa dhacaya abti. Baleeg, an afaali bal baa lagu leeyahay. Ya hagaaji baalkaaga. Ya ana faali bal baa abti laleeyahay dee waad saaran tahay imika. Ya markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, sidhi baa lagugu digray dee. Wad abti waxaa lagu leeyahay the gust failure, something is wrong, waxbaa si abti. Marka waa in gobollada laga soo baxaa, mudaharaad loo soo baxaa. Mudaharaad xabad ma ridi karo. Heeg baa ninkan lagu wadaa, heeg ninkan heeg. Waxaa imika madaafiic la turaya waa la duubaya, diyaaradihii baylotkaabaa duubaya, maxkamad baa ku socota isaga iyo waxa allaale wixii rajiimtiisa ahaa. Waa heeg yaa la wada tubaya, waa la gurayaa. Ma ogidin idinku, genocide baa lagu hayaa sidii Charles Taylor Liberia, ma garanaysaa? Sidii Charles Taylor Liberia ayaa wallahi la qaadaya isagii aabbihii iyo awowgiiba iyo dameertii. Macal dameertii waa lagu soo qaadaya, macal dameertii, macal kuwa yareere dabarfarowyada waa la guraya, waa la gurayaa baan idin, waa la guraya. Markaa saaka Waxaan idiin sheegayaa in mudaharaad loo diyaar garoobo oo loo diyaar garoobo mudaharaad gobollada ah. Wana kale waa mayd Dhulbahanta idiin legday, waa legdan yahay. War ku dhaqaaqa. War haddii kale wallaahi cidhib idinka hadhi mayso Saaqo, oo bilaahi cidhib idinka hadhi mayso. Oo maalinta ninkaa doorateen ayaa Ilaahay inuu idin baabi'iyo idin soo saara. In Ilaahay ilay markii hore innaga isku mashquulsanayne Laascaanood ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragta oo daawanaysa, isha ku haysa. Saa ereygaad tidhahdaanba waa la qoraya. Yaan godob idinka tegin baan idin idhi. Iminka galbeed baa laga wadaa Xarshin, waa la raafaya habra washiide seer samatarki aakhiro absama iskale. Waa qabyaaladiista xun, meel walba dab buu ka shidaya, meel walba. Nimanka weriyahoodii ugu caalamsanaa ee Axmed Siciid Cige uu barooranayo, u barooranayo dhul Dhulbaante. Ilaahay baa idinku dhaariya, bal ka warrama. Ee Ramaax oo sirkhaan ahaa oo ka ahaa badha saab sirkhaan in Cali haysta oo aan garanayo de Burco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciyaalka yar Habar Yoonis baa wax ka celin jiray. Yaa ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay saaka siidhi baa Garxajisoo lagugu dilay, waad fadhfadhidaa siidhi. Markaasaa ina diidan aanu isla garanayno oo meeluu ka yimi iyo ciduu yahay aynaan garanayn, ina diidan.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
السلام عليكم.
Waa ku maqlayaa, ma maqlaysaa?
Sultan, maad maqlayn?
Waa ku maqlayaa.
Hello.
Haa.
Hello.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Ah.
Hello.
War waa ku maqlayaa, codka furo.
Sultan, soo ma wanaagsanid?
Haa, waa wanaagsanahay.
Waa Hargeysa, waa Qarxajis, waa Qarxajis.
Haye.
Sultan, 100% waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa adeer.
Mid waxaan odhanayaa beesha Qarxajis.
Waa sax.
Beesha Qarxajis waxaan leeyahay ninka halkaa gala ee bartaa tagaa waa ahli naar. Siidhi baa laynagu laayey, waan arkaa, si wanaagsan baan u arkaa.
Ma aragtid?
5 sannaad halkaa ka hadlaysa laba gumac, laba gumac labay tegaysaa.
Haa.
Dadkeennii siidhi baa lagu laayey, Hargeysaa lagu laayey, Burcaa lagu laayey, Ceergaabaa lagu laayey. Ninka Qarxajis ee halkaa tagaa waxaan leeyahay labada indhood, Dhulbaahantana waxaan leeyahay labada indhood ka soo saara oo isagoo indholaha soo noqda.
Waaye. Waa qodob.
Odayaashii guddiga beesha Qarxajis way diideen, waxayna aanu Dhulbahanta dagaal ula tegi mayno.
Waa run.
Markaa waxaan leeyahay nimankaa Dhulbahante dhulkooda ha looga soo baxo, hala nabadgeliyo. Waana isxoreeyeen, waa isxoreeyeen, waa dad ismuujiyey.
Waan is xoreeyeen.
Annaguna calanka iyagii libaaxa lahaa baan la soo baxaynaa insha Allah haddii doorasho la qaban waayo. Innaguna waan isxoreynaynaa.
Ninkii waa mayd, waynoo legdeen waxay
Suldaan, innaguna waan isxoreynaynaa.
Gacanta gumaysiga laga baxaya.
Gacanta gumaysiga waa laga baxayaa. Saddex sifaad ku sifaysay: waa beenaale, waa tuug.
Kora laga dhaadheer.
Saddexdii sifaad ku sifaysay muu ninkani leeyahay. Waxa weeyaan waa Bawsaylama kadaab.
Adeerow, ninka adduunka ugu tuugsan ee ugu beenta badan leh, ugu qabyaalada badan leh.
Waa isaga.
Waa number one.
Iminka aanu ciidda ku aasaynaa meydkiisa. Iminka in badan baa halkaa ka habiso, waar dadka ka joog, waar dadka ka joog, waar dadka ka joog aad gurtay. Ehlinaar, ehlinaar dhale weeye. Markaa waan
Markaa adeerow, Isaaq maxaad iyo gobollada inaa mudaharaad u soo isa soo abaabushaan oo ninkani waa meyde ile waad aragtaane doorashana ma qabanayo. Saddex mashruucana adeer waa ka qabiyo, saddex mashruuc.
Waa run.
Sibirkii iyo bayskii Maraykanka iyo maxaan ku idhahdaaye warshadii sibirka iyo layrkii.
Beesha Garxajis baa neenay.
Iminka mudaharaadka waanu bilaabaynaa.
Mudaharaad.
Beesha Qarxajis baanu nahay.
Miinooyinka.
Aniga dhaawac horena uu iga soo gaadhay mudaharaadkii hore oo dhagax buu nin askariga igu dhuftay oo Sacad Muusii.
Muxuu kugu dhuftay?
Dhagax. Waanan garanayaa ninkaa, waan dilayaaba.
Waar muxuu kugu dhuftay? Ii sheeg.
Dhagax buu igu dhuftay, dhagax.
Askari ba dhagax?
Haa.
Ma noolaanayo.
Kaalinta ilmo gallen agtooda maalintii mudaharaadka. Haa.
Adeerow, soo reer Hargeysa Ahayn?
Raggii dagaalamay baan ka mid ahaa dheh.
Suldaan, raggii dagaalamay ee dhagaxa tuurayay baa ka mid ahaa.
Waay.
Haa, reer Hargeysu ahaa.
Waanad garanaysaa, soo maaha?
Buuggiisii waan garanaya, waan eeganayaa dheh.
Waa si wanaagsan.
Waa inuu ninkaas xumbeeya.
Suldaan, waan ku salaamay 100%. Ku soco suldaan, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ilaahay ajra kaa siiya.
Ilaahay ajra kaa siiyo, jannadan kugu duceeyey, cimri dheer, in badan in badan waan ku daawanaynay.
Anigaa been lay sheeg.
Joogjoogay ururiyeen oo yidhaahdeen ogaadeen baa dagaalka ku jira, barobagaandadoodii bay wadaan.
Waar waa Propaganda waa wixii, adeerow.
Marka insha Allah. Waa wixii.
Anigaa been lay sheegay kooba dhah.
Waan gartay.
Bidixdii baa wax wada dhig.
Kacay, ka soo kacay, ka soo kacay, dhulkeennii Daarood baan qaadanaya anoo idin waan baaba'ay.
Waan gartay suldaan.
Loo socday baanu ahaa, isma baan ogeyn.
Waa run.
Waxaan arkay Habar Yoonis madaxa waariyaa kii laysku kayaasayey meel hayn kara maya oo
Waa run. Waan gartay, waan gartay.
Idinka oo khalad sheego aniga lay sheegay oo aan ka sarfaysay, halkaasaan u fadhiya ninka la yidhaa.
Suldaan, waxa dulbaantay iyo
Ninka ina Kaahin layaa waa dilaysaa, waan dhegaysta Garxajis.
Waan gartay, waan gartay.
Saleebaan Yuhuud gurigiisa taga oo gogooyi.
Waan gartay, waan gartay.
Waa karinaysaa.
Waan gartay, waan gartay.
Mareexaan ina xinif.
Waan gartay.
Nin kasta oo
Waan gartay.
Waa dil wey, gashi iyo godobtoona male.
Waanu dilaynaa, waanu dilaynaa sultan, insha Allah waanu dilaynaa. Waan ku salaamay. Dhulbaanta waxaa naga gaarsaa inaanay beesha Qarxajis aanay ku jirin. Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Salaamullaahi caleyh.
Guulaystaan idin leeyahay, guulaysta.
Waaye, guuleyso, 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 guuleyso. Waay, waay adeer, waaye sultaan Dubad taal.
Adeer, waaye. Ka bax, ka bax.
Waan ka baxay.
Adeerkayo.
Ka bax, ka bax.
Ka bax.
Ka bax orantiisa, ka bax.
Ka bax adeer, waa u socon Dhulbaante. Nimankii Solomadow baan wacyigelinaya, nimankii Solomadow, nimankii Solomadow baan wacyigelinaya. Waa maqlaysaan dee, waa Hargeysa, waa muraardila carruurtaas. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, marka Isaaq waa kuwii kuwa lagu leeyay bayla hadlayay. Dhaawac waa dhaawac, askari baa dhaawac ku dhuftay, kaasaa lagu laayay. Wallaahi kiibuu gambar ugu fadhiyaa siduu u dili lahaa gambar. Waanu og yahay, waanu garanaya meeshu ka yimi iyo cidduu yahay. Bal habara wala halkaad ummadda kala geysay. Markaasaa sac Gabiiley ka soo ciyaya, sac Gabiiley baa ka soo celiya Gabiiley Lasacaanoode majin baanu nahay. Wallaahi oo bilaahi, no exit, wadda male oo ay martaan, wadda ay maraan male. Maalin dhow baroorta ka dhacda Gabiiley anigay qabsada Dhulbahanta.